Cali Iimaan Xasan oo ah murashax u taagan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa kana tartamayay xisbi xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa sheegay inuu cadaalad darro kala kulmay komishanka doorashooyinka Somaliland. Socdaal uu ku maray deegaano ka tirsan degmada Cadaadley ayaa kumaanku ka mid a taageerayaashiisu ay kusoo dhoweeyeen deegaanadan uu socdaalka ku marayey. Cali Iimaan Xasan ayaa u mahad celiyey taageerayaashiisa isagoo ka warbixiyey sida wax u dhaceen.
In yaro xog warrana ayaan idin siinaya. In badan baa su-aashaa la weydiinaya laygu lahaa, war Calow, meel wanaagsan baad maraysay, halkii ugu dambaysay baad maraysay, maxaa kugu dhacay? Su'aal wanaagsan bay ahayd. Jawaabteedii dee meelahaasoo kolba aan ifriiq yar kaga adiibo mooyaane fagaaro weli kama sheegin. Laakiinse waxaan leeyahay waayeel wax badanna de ma sheego, inta badan wax badan buu qarsadaa. Laakiinse sallaankii meel wanaagsan halkii ugu sarraysay anigoo maraya oo taageero marinaya oo wax walba marinaya ayaa haddana qadar Ilaahay dhacay.
Waxaanu soo bandhigay kaadhka codbixinta komishanka doorashooyinka Somaliland ay sheegeen inaanu qaadan, sidaana lagaga reebay doorashada golaha wakiilada ee deegaanka oo maalmo kooban ay ka harsantahay qabsoomadeedu. Waxaanuu sidoo kale uu sheegay Cali Iimaan Xasan inuu cududiisii iyo taageerayaashiisiba uu ku biiriyey murashaxiinta kale ah Siciid Maxamed Ismaaciil oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo Yaasiin Cumar Cabdi oo u sharxan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa na tartamaya xisbiga mucaaradka Wadani.
Waa lay quudhi waayaan u malaynayaa, waa laygu kacay, dhinac walba waa layga kacay. Xaasidka siyaasiguna wuu iska farabadanyey. Waxaa laygu eedeeyey inaanan isdiiwaangelin oo shardi ka mid ah shuruudda oo ah codbixiyihii inaanan isku diiwaangelin. Taana waan beeniyey, hortiinana waan ku beeninayaa. Warqaddaa waad garanaysaa maan umaanaya. Maalintii dhaweydaan diiwaangelinta ka shaqaynayey ee aan miyii magaalaba dadka diiwaangelinaynay, dadka waxaa la siinay marka laisdiiwaangelin waraaq noocaasa, soo maaha? Intaan kaarka la doono waraaq baa la siisiin jiray, soo maaha? 2016-kii warqaddii la siiyey waa taa ee diiwaangelin tahay, seerfarkiina waa laga waayey. Taasi waa taa weeye. Anigu waxaan ahaa 2008-dii diiwaangelintii ugu horraysay xubin ka shaqaynaysa komishanka oo IT-ga ah oo seerfarka ka shaqaysa. Diiwaangelintu qiimahay leedahay iyo sidaa laisku diiwaangeliya waan aqaanaa. Kaarkii lay siiyey berigaana isna waa kaa. Haddaba waxaa isweydiintu tahay, waar Calow, shuruudihii kale oo dhan waad ka soo baxday, hantidii waad leedahay, kaararkii kale waad qaadatay, lacagtii waad shubtay, wax walba waa dhimay. 1-dii duhurnimo markaan xarunta xisbiga ka tegey, magacayga Cali Iimaan Xasan wallaahi baan ku dhaartay wuu ku jiray liiskii ugu dambeeyey ee komishinku ay soo saareen, magacaygu wuu ku jiray. 3-dii galabnimona waa laga saaray, qof kalena waa lagu beddelay. Shahaadooyinkii jaamacadda markii la tasdiiqinayay dadku in badan waxay ka dhug sugayeen, waartalow maxaa intaa wakhtiga intaa le shahaadooyinku ay u qaadanayaan? Shahaadadii wakhtigeedu intaa uu qaadanayeyba 3 saacadood qaatay oo qof kale markiiba meeshaydii la keenay. Caqligal maaha. Amarka Ilaahay uu dhacaa, Ilaahay baan qorin. Cadaadley waa meelahan run ahaantii tartankayga xooggiisu oo runtii awoodda ugu badan uu ku lahaa, taageerayaal badan oo abtii, inadeer, ilmaabti, ehel, qaraabo, asxaab, tiimam kubadeed intaba ay ka astuumaayeen ayay horta halkan Cadaadley ahayd. Maantana waxaa Ilaahay mahadiya anigoo oon tartamay inaan haddana ku soo noqdo Cadaadley oo aan fagaaro soo istaago, aan ka muujinayo taageeradayda.
Aan taageerayo labada musharax ee ka sharaxan xisbiga Waddani ee Siciid iyo Yaasiin.
Ugu dambeyntii, taageerayaasha musharax ayaa sheegay inay garab istaagayaan oo codkooda ku biirinayaan musharaxiintan uu la Midoobay Cali Iimaan Xasan.
Sidii raggii hore u hadlay u hadli mayno, innagu cidna fadeexadayn mayno, cidna ceebayn mayno. Yaa waxa weeyaan rag dee waxaa jira khaldamad oo cid meel walba gaadhay, innagu cidna gaadhi mayno. Halkuu qaatay maray baynu maraynaa, halka caqligeenna iyo cuqaasheenna iyo aqoonteenna martaynu maraynaa. Waxaan leeyahay dadweynaha, haddaynu nahay yaynaan amban. Intaa waxaa ii raacay, codkaynu bixinayno aakhire waa layna weydiinayaa. Waxaa la leeyey, kaad raacday maxaad ku raacday? Waxaan ku raacay waa nin diin iyo iimaanlo, kitaabkii Qur-aanka habu gacanta ku haya. Yaa ka maanta aynu raacaynaa waa ogtihiin, waa nin diin leh.
Annagoo ah taageerayaasha Cali Iimaan Xasan, aad ayaan u soo dhowaynaynaa. Welcome to Open Hand baanu leenahay. Dhammaan taageerayaashii Cali Iimaan Xasan waxa ay si mug iyo miisaan leh ayuu maxay tole ee ugu codaynayaan, ay la garab taagan yihiin cidda uu isagu yahay, cidda uu isagu maxay tole ku biiray.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.